Saarka wadaniga ah iyo khayraadka dabiiciga ah. Warbixintayadu waxay ka kooban tahay doodihii ay xildhibaanadu jeediyeen ee la xidhiidhayay dhaqaalaha, kulamo aanu la samaynay hay'ado aan u filaynay ama u arkaynay inay aada u khusayso arrimaha laga hadlayaa, iyadoo hay'adihii ayna wada suurtogelin la kulanno oo qaar noo hadheen, laakiinse aan dabageli doonno. Waxaanu la kulannay wasaaradda ganacsiga oo war faahfaahan na siisay, baanka dhexe oo runtii xog aada u ballaaran oo muto dheer oo taariikh hore mid joogta iyo qorshayaal soo socdaba leh. Wixii golayaashu ka doodeen, xildhibaanadu ka doodeen, goobjoog baynu wada ahayn. Waxaynu u cusub uun wixii golayaashu xildhibaanadu ka doodeen goobjoog baynu wada ahayn. Keliya waxaynugu cusub xogtii aanu ka helnay ciddii aanu la kulannay. Xogtaasoo faahfaahsan waxaa idiin akhriyi doona xogayaha guddida, Xildhibaan Mukhtaar Maxamuud Cabdilaahi Diir Qadhaadh. Falyatafadal.
Bismillaah. Sida uu sheegay guddoomiyaha guddiga golaha guddiga hoosaadka dhaqaaluhu, siduu waajibaadku ahaa guddoomiyuhuna amray, waxaan u booqannay dhammaan meelaha uu soo sheegay oo uu ka mid yahay guddoomiyaha baanka, wasaaradda ganacsiga iyo wasaaradda horumarinta beeraha. Saddexdaa waxaanu aan ugu tagnay xafiisyadooda annagoo warbixinta marka laga tago eegana qaabka ay u socdaan shaqada loo hayo dadweynaha. Haddaan ugu horeeyo baanka dhexe Somaliland, siduu wuxuu aan kula kulannay ballantu siday ahayd, waxaanu noo soo dhaweeyey si wanaagsan, isagoona si warbixin waafila. Waxaa baanka Somaliland la asaasay 94-kii, waxaana lagu aasaasay xeerka 54. Waxaanu la wareegay dhammaan baanankii dowladihii ka horreeyey ee aynu ka goonnay ee Soomaaliya, marka laga reebo baankii beeraha oo imka ah halkan ay ku jirto wasaaradda maaliyadda. Baanka Somaliland marka la eego shaqaalihiisu waxa weeyaan 14, goobaha uu leeyahayna waa 14 meelood. Afar cusub imka intii la joogay baa lagu daray baankan Somaliland. Baanku inta badan dee waqtigii la sameeyey mau lahayn wax kayda oo waxaa lagu bilaabay si caadiya. Markaa iminka kaydkiisu wuu fiican yahay, isagoo sameeyey dhaqaalo fiican oo 2.5-ka laga gooyo dadka ay u noqotay in kayd wanaagsan. Inta badan waxa baanka shaqadiisu tahay maxay ahayd daabacaadaha lacagaha, ilaalinta shilinka Somaliland iyo jaangoyntiisa, ilaalinta lacagaha Somaliland adag ay hayso ama dibadaha kaga yimaada. Waxaa ka mid ah ruqsadsiinta baananka kale iyo maxay ahayd jaangoynta sixirka shilinka Somaliland. Marka qodobadaa la eego, inta badan intuu guddoomiyahan baanka joogay waxay noqotay waqtiyadii ugu wanaagsanaa baanka. Waxa intii ugu dambeysay aan samayn wax sixir barar badana baankii, shilinkii oo fadhiya oo inta badan wuxuu marayaa lacagta 8,000 ilaa 8,600 inta u dhaxaysa, kamuu kicin, iyadoo welibana aynu ogeyn waddanka in xaalado badan ay la soo darseen. Xaaladaha la soo darseen waxaa ka mid ahaa cudurkii COVID-19 oo saameyn badan oo dhaqaale dunida meel walba kaga tegey. Waxaa ka mid ah doorashooyinkii waqtigii hore ee doorashadii hore galnay. Waxaad ogeydeen waddanka inuu ka dhacay sixir barar aad u ballaaran oo weliba baahsan, laakiin Ilaahay mahada ka gaadho wixii Doorkan doorashadii isku sidkaneed aad culayska aad lahayd ogeydeen, waxa laaliya wax sixir barar ah ama shilinkii Somaliland isbeddel oo ku dhacay ma jiro. Taasuna waxay ku suurto gashay iskaashi ay sameeyeen baanka, sariflayaasha iyo ganacsatada waaweyn ee lacagta shilinka sarrifi jirtay. Waxaanay sameeyaan qaab ka duwan qaababkii hore. Saddexdooda wada shaqayntoosay leeyihiin, iyagaana jaangooya. Subaxdiina waxaa loo soo daayaa dhammaan sariflayaasha waddanka oo dhan, waxaana laga sheegaa social mediaha sida idaacadaha, TV-yada iyo meelihii kale kolbada warbixintaas muhiimtay ku gaadhayso waddanka. Sidaasaana shilinku aana cidna u dhaafi karin, waayo ma dhaafi karaan sariflayaashu. Qaybna waxay ka yihiin ciddii go'aamisay qiimaha maalintaa lagu kala sarifanayo. Ciddii tallaabada ka hor timaadana digniinaha la siiya, aakhirkana ganaaxyo. Marka ugu dambaysan waxaaba laga qaada liisanada haddii ay ka joogi waayaan wixii ay samaynayaan sharci darrada ah. Sixir bararka waddankeena marka la eego, inta badan maaliyaddaa leh, laakiin suu noo sheegay guddoomiyaha baanku wuxuu marayaa 2.5. Waxaananu ka hooseynaa dhammaan waddamada jaarka ah, oo innagu waxaad mooddaa inaynu si aada arrinkaa aynu xakamaynay. Waxyaabaha kale ee jira waxaa ka mid ah wuxuu sameeyey baanka dhexe kabka dhaqaalaha ee la siiyo gobollada iyo degmooyinka in loo sii horumariyo oo mashaariic loogu maalgeliyo, sida biriijyada, labada biriij ee Burco kale, cagafyo loogu maalgeliyo iyo waxyaabo badan, si hadhow looga goosto dhaqaalaha kabka markuu soo dhaco, ugana sii faa'iidaystaan gobollada iyo degmooyinka dalku arrimahaas. Waxaa intaana waxaa u raaca inuu si wanaagsan halkaas aan nooga muuqatay warbixin aad u fiican oo baanku inaanba wax sixir bararkii waddanka ugu darnaa uu la dagaalamay. Waxaa iyadana aan u tagnay oo ku xigtay wasaaraddan beeraha. Beeraha markanu booqannay waxaanu eegaynay bal waxaan ayixii waddanka ka jiray iyo covidkan waxyaabuhu ku keenay. Wasaaradaasu waxay samaysay dadaal iyadoo waddanku xaaladdu adag tahay, dhaqaalihiinu iska kooban yahay. Waxaa dhacay waddanka covidkii iyo ayixii oo bilaabmay 2019-kii, ilaa maantana uu jira, waa lala dagaalamaa. Waxaana waddanka ka jira lix diyaaradood oo buufiya, waayo waxa lagu awoodi waayey in si kale laga baxo. Markii ugu horreeyey bilaabmina hay'adda FAO ayaa waxay ka caawisay lix gaari oo buufiya, laakiin lixdaa gaari way ku fillaan waayeen awooddii iyo farihuu lahaa, iyo xataasuu sababay masiibooyinkii dabiiciga ee dunida ka dhacay oo ka mid ah duufaanadii iyo roobabkii ka da'ay dhulka xeebaha keenay ayaxaana. Markaa imka wuxuu marayaa isaguna meel wanaagsan. Wax su'aalahan weydiinay waxaa ka mid ah ee golahan dhexdiisa layska weydiiyey wasiirka markaan la kulannay aan weydiinay bal waxay qorshe u hayaan waqtiyadan dalageenu waa waqti roobaad inta badan soo go'aa. Waqti roobaadka markuu soo go'o khudaartu marbay suuqa soo wada gasha, waxa ay u hayaan wax qorshayaala. Laba qodob buu noo sheegay. Qodob waxa weeyaan inay ganacsato bareefada samayso meelo kaydiyo, tallaagado lagu kaydiyo, iyagu dadka ka iibsadaan, si bareefadana ay isku xilqaameen. Iyo talabaad in bajetka dowladdu ugu dartay miisaaniyada $1 milyan oo lagaga iibsanayo intii taalkeeda ah dadka ganacsatada wixii dheeraada, si ay inta badan da uga yarayso culayska, dadkana loogu dhiirigeliyo inaanay beeraha ka moraal jabin. Iyadoo taasu qayb ka mida sanadkii dhaweyto loo dugo arrimihii doorashada oo waddanka ay culays badan ka soo fulay, oo ogtihiin inaanay cid inaga caawisa jirin oon innaguna hawshaa iska caawinay. Waxyaabahan anagu tala ahaan u soo jeedinana waxaa ka mid ah in wax soo saarka beeraha sida garowga, arabakida, galleyda ee waqtiyada roobaadka inoo soo go'a looga faa'iideeyo hay'adaha dowladda sida ciidamada iyo waxyaabaha, si ay maxay ahayday loo isticmaalo wax soo saarka gudaha oo aynu uga maarano wax soo saarka dibadda ee dhammaan maalin walba inaga baxayaan shilin badan iyo lacag adag. Waxaan iyadana booqannay wasaaradda ganacsiga. Wasaaradaasu waa saddex wasaaradood oo isku jira: waa wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska. Waana wasaarad aad u ballaaran, waxaana la hoos keenay qaybtii beeyada iyo waxaa ka shaqaynaysana iyaday hoos timi. Marka wasiirka waxaanu weydiinay bal inuu jiro wax koror inta badan ah. Wuxuu noo sheegay wax koror ah inay jiraan liisamadii oo si fiican loo habeeyey, laguna mideeyey hal meel, hadday tahay dhinaca maxaa hayday maaliyadda, oo qofku markuu awal hore liisan ganacsi samaysanayo wuxuu tegi jiray inta warqadda loo jiro wasaaradda maaliyadda cashuurta ku soo shubi jiray, laakiin iminka in wixiiba meel la isugu keenay, qorshahoodana ay ugu jirto dhowaan in la geeyo dhammaan gobollada dalka, dadkana loo fududaydiyo. Taasuu noo sheegay. Wuxuu kale sheegay qaybta dalxiiska inuu sameeyo qodobo taa ka duwan oo ah goobahan Laasgeel iyo biyo kululay dadku tegi jireen in loo sameeyo goobo Dayrar iyo goobihii shaqaalu joogayeen iyo diiwaangelin si dadka loola socdo xaaladooda, iyo caafimaadkii oo meesha nadaafadoodii aad kor loogu qaaday oo dhibaato badan ay kala kulmi jireen. Xagga warshadaha su'aalahan weydiinay waxaa ka mid ahaa bal in warshadii sibirka iyo waxa dhibaato haysata, waayo warshad weyn dadkuna ay ka faa'iidaysanayeen, oo xildhibaanada qaar ka midna maalintii dhowta ay ku dareen doodooda. Wuxuu yidhi dhibaatada ugu weyn meesha taalla waa dadkii ganacsatada ahaa oo ee berigii hore oo sheeganaya dad deegaanka ah. Marka wuxuu in badan baan isku daynay inaanu xalilo, waxaananu helnay maalgashadayaal dibadeed oo lacag fiican gelinaya, laakiin wuxuu Ilaahay mahad ka gaadhay, imika waxay noo maraysaa meesha ugu fiicnayd. Waxaanu rajaynaynaa warshadaas in waqtiga ugu suurtagalsan haddii Ilaahay ka dhigo ay kacdo oo ay shaqayso. Waxa kale aan wasiirka inta badan weydiinay wax kobocoo kale oo dhaqaalaha wasaaradda ganacsiga. Markaa wuxuu inta badan ma jirto, laakiin wuxuu waxaanu samaynay imika iskaashatooyin fara badan si maxay ahayd dalka loo helo kambaniyo waaweyn oo maalgashta sida milixda iyo kalluunka si loogu iibgeyn karo waddamada jaarka. Waayo wuxuu imika intan aynu soo saarnaa innagaba inaguma filna ama innaga inaga yar tahay. Marka dibad loo iibgeynayana waa in la helaa maas fara badan oo dadka ka badan, qiimo jabana, kulana tartami kara suuqaqa waddamada la geynayo ganacsiyada iyo waxyaabaha kale. Waad mahadsantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.